Tusaalahaan qofka maanta waa isdagaasheen. Haddii ay isdagaasheen xitaa calool ku qaad ma taqaanid. Calool ku qaad ma taqaanidoo qofka waxaa jeceshahay haddii xataa asiga uu dagaal ku siiyo inaa adi raaligelisid. Sida ana aan kaa arkay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan asxaabta meel kastoo dunida daafeed aad ka joogtaan. Waxaa idin leenahay
Jumco wanaagsan.
Saxawo jimca ma la gaarin ba afkaaga jimca maana wax kale ma yaqaana miya?
Ma Enjoy on bartino beentaada mixis miyaa?
May runtaa waayno.
Runtii miyaa?
Ah.
Ay talaada wanaagsan.
Talaada miya?
Ah, maanta talaada waa mislowsan tahay.
Waxay idin tahay wanaagsan.
Allah yacizik.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Saa u daalanahay maan qiica iga baxoy qiic.
Maxaa cunti maxaa?
Xamxamaa cunay, xamxam ma jino.
Xamxam. Xamxam kasaayaan weydi barta.
Ma kasaysi xamxam? Yee, waa kasaya, waa kasaa.
Ah, car haa soo qoran.
Haa.
Ah, shan may waaye, laba haa waaye.
Shan macnaa 90% may waa macnaha. Okay, xamxam waxay laga wada mar kale aan idin farsari doonaa.
Yes.
Saa mawduuc hoos ka soo aragteen, halkan waxaa ila fadhiya Imaan, gudoomiyaha tiimka. Sabad ogtihiin maalmahan safarkayga ayaan qorsheynayaa. Maasha Allah, meel fiican way marayaa. Inkastoo asxaabteyda aan ka tagayo, waxaan qorshaystay mise aan go'aan ku qaatay inaan gebigooda ama kulligooda mid mid inaan soo qabto. Qof walba wuxuu igu xasuusanayo ahaan wuxuu asiga iga aaminsan yahay bir haddaan baxo uu igu xasuusanayo waxaan agtiisa ka ahaa, macnaha inaan ogaado. Sababta taas ku ogaanayn wax kale ma ahan. Waxaa kala fiirinayaa inay isku wada mid yihiin iyo inuu qof walba si gaar ah waxay ugu xasuusanaya inay jiraan iyo kale. Waa fahantaa malina?
Yes.
Soo maahan ay kusoo dhawaadeen.
Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaan asxaabta ku xiran Muhanad Cadde, Legend of the Legend. Horta saa u wada jeedin waxa waa asxaabta Muhanad Cadde qorshihiisa siduu yahay dhammaanteena waa u wada jeednaa. Sidoo kaleeto qof safar eene in loo duceeyo ma ahe, in gadaashiisa laga hadlo waa laga wanaagsan yahay. Marka horta ani marka hore waxaan dhihi lahaa walaalkayga, safarkaaga Ilaahay degdeg Ilaaha kuuga dhigo, Ilaah kuu fududeeyo. Tan kale xigta aan ku dhahan waxa waaye, Ilaahay kuma tuso cid ku fitnaysa ama waddadaas qof kuugu fitnaya, Allah kuma tuso. Intaas aniga ku leeyahay. Su'aal walbo ay weydiis ama wax walbo adigana ay dhehaysid maxaa igu soo xasuusanay, diyaaraan kuga ahay inaan kaaga jawaabo.
Okay, gudoomiye Bocle ama gudoomiye Imaan Enjoya. Markii gaariga laga reebo waana daa maxaa ku xasuusan?
Horta gaari meel ii dhig, horta gaari meel ii dhig.
Waayo video walba adiga waa aragtay oo safarkii ku saabsan waxaa la dhahayaa baanad gaariga ugu tageysaa.
Taas horta haddii naqato saddex su'aal sii weydii, tan afra tan saddexaad asi waay.
Oo macna qasab waa macnaa inay Okay.
waa soo galeefi. Sababto tan maka jawaab hadhow hadhow.
Hadhow miya?
Ah.
Okay, sababta xataa hadhow leeyo ma fahmino.
Sababta xitaa hadhow.
Yeah. Marka Imaan, maadaama anigaan safar ahay waad ogtahay, waana baxoyaa soo maahan? Shalay Kamaal anaga tegay, maanta anaa ku xigaa, beri adaa ku xigi doontid. Meeshan waa safraa lagu yahay.
Ah, Allah aclam.
Ya, meeshan safraa lagu yahay, brother, ma fahmino. Dadkana inkastoo marka hore layaab ay la noqdeen, laakiin ay la noqotay maadaama aan baxayo, laakiin gadaalii dambe way fahmeen, enjoy ay noqdeen, ma fahante? Marka adiga ahaan maxaad igu soo xasuusanaysaa, waryaa?
Wallaahi horta haddii xasuus la dhaho, marka ugu horeyso horta video kugu soo xasuusanaa. Hal video oo waxaa jirto oon aad iyo aad kugu soo xasuusanayo. Videogaasina wax kale ma horta, inkastoo muuqaalayaal badan aan isla duubno, challenge-iga aan inta badan sameyno oo adigana aad samaysid oo la wareegsanayo, challenge-iga kursiga. Tan kursiga la wareegsanayo waxa waaye, asiga waxa waaye horta maalintuu fikradaas keenaayo lama ogo. Wuxuu keenaa maalin adigoo caajis ku hayo, daali maa xitaa caajis oo meel iska jiiftidoo maxaa qabata aad dhehaysid askuu keenaa, lafaana ku xanuunayo. Waana kuga arkay mar kasto aniga saas aan ahay, enjoyaalka xitaa saas waa ku arkay. Markay sameeyaan caajisku way ka kacayaan, dhididaa ka imaan.
Faxfaxaa noqonay maaha.
Haa, taas horta kow waa kugu soo xasuusanaa. Okay, tan labaad waxay noqonaysaa horta, tan labaad waxay noqonay horta mar haddii dad walaala aan nahay, qof waxaa jiro adiga garabkaaga mar walba aa ku haminaysa ama mar walba inuu joogo aa jeceshahay. Haddii ay noqoto markaad dagaal galaysid, waa fahmaysaa maa?
Saaqle maana wax kale ma
Maya, taas way ka mid tahay.
Fadhii moogtahay.
Taasna way ka mid tahay.
Haye.
Qof waxaa jiro aa isleedahay maanta haddii aad dagaal gashid xitaa garabkaagu wuu soo istaagaa. Qofka keliya aa isleedahay yaa waay, Muhanad waayaan dhihi karaa. Taas horta kugu soo xasuusanaa dagaal.
Labo.
Sababto eh.
Sababta saas ku dhaca xitaa maka gambanaysid qofka. Waxa waa haddii aa hey waryaa Muhanad Zafniya ahay, isla markii bulbul adaaba meesha dhiladniyo ka gambaniyo ka xaaraya, xitaa dhan musqul ugu dhudhumo ma jirto, qofka soo horey taaganaad tahay. Taas horta kugu soo xasuusanaa.
Barkmaley markii gaartay.
Haa, waa kaa.
In la saxliyo qasab.
Haddana waxa aan maanta oo iga qarsoon ma aha, waa wax aan arkayba.
Aad iyo aad.
Mafahanti? Waa haddii aan arki lahayn oon ku dhihi lahaa camal hey waa kanaan gal rabaayo i imaaw ya oo markii sida booliista camal filinkii asnamaada imaadid kaas camal Zafni waa la dhihi karaa.
Aad iyo
Ah, marka bartii intay kulushahayaaba joogtaa.
In la laabo.
Taas horta waxa waaye enjoynimada ay ka mid tahay. Waqti walbana in laisgarab istaagsanaado ma ahan keliya in farxad laisla qaybsado, murugada iyo xabadaha in laisla qaybsado way wanaagsan tahay. Taasna waa kugu haa, taasna waa kugu soo xasuusanaa.
Enjoynimada
Tan kaloon kugu soo xasuusanaa waxa waaye magaalka markaan ku dhahay waxa waa hadda ana Malaysian joogaa, sax? Malaysian joogaa, waa iga aqoon fiican tahay.
Oo wadanka gudihiisa ah.
Haa, wadanka gudihiisa. Maanta haddii aan dhaho waniyo sartaas ii sheeg, magaciisa ma raadinaysid, isla markii sartaan kan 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 waa magaciisa ku dhawaaqi, oo xitaa meeshay ku taalo iyo dhismihiisa iyo waqtiga la dhis dhan waa ogtahay.
Waterfallkaas ii sheeg.
Haa, waterfallkaas ii sheeg. Kaasa waaba lagu soo qabaysta, anaa hadda lan rabaabe.
Jeebkaa kuba taamaya.
Haa, kaasna waa kugu soo xasuusanaa. Magaalka hadda Malaysia adaa kugu soo xasuusanaa. Haddii aan meel rabo camal without location, adoo location gelinin oo bag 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 enjoy aa kasoo dhigtaa, taasna waa kugu soo xasuusanaa. Tan kaloo kugu soo xasuus Ma dhameynin.
Sugay marka. Enjoynimada wixii ahaa sheegtay.
Ah.
Maxaa zabani ahaan, zabaninimo ahaan maxay ku soo xasuusanay?
Wallahi horta zabinim ah haddii la tiriyaa la dhaho. Ay, ay, sig sig sig, waa bis FM ka kaayara.
Zabaninimo ahaan markaa dhehaysa ma jir len soo sugaayo la tiri kula maxaa la tirinaa haddana?
Okay, hal mid aan ku sheega waaye. Hal mid. Enjoyalka ay dhahan zafni waay.
Aniga miyaa marka?
Ma iyay dhahan enjoy is dhihi jiray, Kamaal is dhihi jiray, adi enjoyalka dhan yay dhihi jiray.
Zabani le waa adiga.
Ana adaa igsi daran.
Raa.
Aad waxay weydiis mogtahay.
See kaaga daranaa markii sheeg.
Madax faluuqa qabtaa.
Oo sidee ah?
Madaxa waa weyn yahay, laakiin intaas waay.
Qolofkiisa weyn ma gabadha?
Ma adi ma qolof mugdiyaan, madaxa waa weyn yahay, laakiin intaas waay, intaas le waay bis yaa itaabtalay kaa taagan tahay.
Okay.
Taas waa kugu soo xasuusanaa.
Laakiin may wiil ma ku fahmin. Aniga asxaabta waxaan taaganaa mataqaanaa. Noo macnay maadaama badda waa soo gashee.
Hadda aad zafniina ku fasir maartaa.
Tabniinimada ahaantaasaa rabnaa inaan ugu Waayo madax fuluuqdaas cid iga aaminsan maba jirtaba.
Madax faluuqa qabtaa.
Si kasta daa u sheegto.
Anaa Anaa il joogto mugta, anaa ku arkee.
Cid maanta kaa qaadanayso. War aniga ayuu kala filin inaa ka shalaayo maadaama aan ku dhahay zafniinimo ahaan maxay u xasuusanay. Inaa iska aamus le bahayd ahaan inaa is dhaho. Ayuu kala
Ma adaa i weydiis mogtahay. Ana waxaan kaa qariy ma jecliye.
Haye.
Zafni aadi madax faluuqa qabtaa.
Ay enjoy iga dhignaya bis.
Ay enjoy kaa dhigaa. Horta waxa waa haddii si kale loo fiiriyo Muhanad zafninimadiisa hadii laga soo gudbo, horta waxaa wiil boqor ay waay.
Zafniinimis lay gudbo, zafniinimo jirtaba, wax laga gudbaa ma jiraba.
Adiga soo gudub ade.
Haye.
Horta qof boqoraa tahay.
Haye.
Sababta qof boqor ku tahay waxay tahay horta xanaaqa iyo waxaa haddii laga soo gudbo maaragtay. Tusaalahaan qofka maanta waa isdagaasheen.
Sax.
Haddii ay isdagaasheen xitaa calool ku qaad ma taqaanid. Calool ku qaad ma taqaanidoo qofka waxaa jeceshahay haddii xataa asiga uu dagaal ku siiyo inaa adi raaligelisid. Sida ana aan kaa arkay inaa adiga raaligelisidoo waryaa enjoy iska dhig cabirkaaga sax.
Enjoy ahaan ma igu dhigaysa mise reality?
May, reality aan kaaga hadlo hadee. Wax been hadda maanta aan kuu sheego ma jirto, been baan kuu sheegaa.
Enjoy aa tahay.
Haddii ay dhahays been sheeg, maba kaa haaye be. Run sheeg haddii dhahays zafniya hataa ma ku dhihi lahaa magido hadda haddii been sheegi lahay. Kaas horta waa ku fiicantaa 100%.
Haye.
Macnaha calool ku qaad ma ka siisidoo qofka haddii isqaladkaa gal xitaa ani adiga raaligelisaa jeceshahay haddii xanaaqsantaa xitaa.
Caloosha haddii si kasta loogu qaado meel la dhigayo ma Yes.
Haa, faa'iido ma keenayso. Taas horta 100% waa xawaaye waa kugu cimaamad mafahanti, dulqaadna waa leedahay.
Enjoy
Qofka biniaadanka inuu dulqaad lahaadana wuu fiican yahay mugtaa, dulqaad waa leedahay. Maasha Allah tabaarak Allah, taasna waa kugu soo xasuusanaa, xusuusta adiga ka arkay ay ka mid tahay. Marka hay gaari ma gudbaa?
Maxaa kale laba halka dhagay waay gaariga.
Horta gaariga waxa waaye macnaha horta Malaysia la isla joogaa. Dhalinyar badan gaari wataan way jiraan, laakiin gaari haddii loo qofka ugu hore igu soo dhacay Muhanad waay. Macnaha sida intaadan youtuber naqanin ka hor ilaa hadda gaariyaa wadataa. Dadkana lockdown lagu jiri gaari waa iska dhigan ad waa wadat. Weligiis Malaysian weligiis ceelkee kuu boqsanaa ad horta.
Maxaa jiraas leedahay marka?
Marka aan waxaan dhihi lahay horta gaari waxa waaye enjoya ku tahay xaaskaaga koowaad waa been haddii la sheegeen. Beentee miyaa?
Sax, xaaskayga kaliya maaha.
Maya, beentee miyaa?
Familkayga dhan waa gaarigayga.
Beentee miyaa?
Dhaxalkayga dhan waa.
Beentee miyaa? Masoo qabano.
Zabanii waa waxaas.
Adaa badda afkaa ka khardibe famila xitaa ku tahay enjoygaaga la soo qabtay. Marka horta waxa waaye ninkan gaari Meel qof oo lamid eh weli ma arkin. Gaari yara sota mugtaa, gaari weyn isku soo hamiyaa. Dadka meeshay ku hamiyaan naag naag meeshay ku gaari gaari waa gaari gaari.
Naag naag.
Marka waxa waaye, teeda kale hal mid kalena kugu soo daray intii mikrofoonka idin qaadin. Gaari horta waa kun kusoo xasuusanaa, sababtoo ah waxay tahay marka aan wadada saaranahay, wadada maaragtay, qofka markuu wadaayo, ana waxaan jeclahay inaan ku mashquulo ama inaan focuskeyga siiyo. Marka adigana waxa waaye qaabka u wadaysid iyo enjoygaas dhammaan maaragtay.
Mar kastoo ay fiiraysaa.
Ha, mar kastaa ku fiiriya lugtaada, steerinka, gacanta wadid, kulli waan fiiriyaa, ma fahantay? Marka qaabka wadid, maasha Allah, perfect waaye, maasha Allah. Gaarigan enjoy aa ku tahay, ma dhihi macnaha qof kaloo maanta aan kula dhigo oo aan isleeyahay Muhanada ah enjoygaas saas camal eh ma jirto aan arki. Inta kale ma sheegi kari.
Alright. Horta gudoomiye, aad iyo aad u mahadsan tahay Imaan Enjoya. Muhiimaddeena waxay ahayd waxyaabaha uu kusoo xasuusanayay inuu ii sheego. Waxyaabo badan uu isku dardaray. FM haddaa loo daaro, BBC miyaa leedahay? Ma istaagaa, waa daldalma, wixii sahay dhan waa sheegaa. Inkastoo Zafniin asiga dhigi, enjoyna asiga dhigi, laakiin waa ku qaadanaynaa enjoynimada kamid tahay.
Biniaadankaaba saas eebe, labada dhinac ba uu samaysan yahay.
Noloshaa dhexe saas Nolosha saas ah.
Noloshaaba saas eebe.
Yes. Marka anyway guys, waa kaasaa. Dad badan waxaa arkaya dhahayo Muhanad gaariga markaa soo bixaysa Imaan u dhaaf. Gaarigayga ani ma leeyahay bes waa hadda xilligan Haye.
Taas weydiiyaa. Habeenkii highwayga si ungili ilaa hadda gaari ma ii dhiibi, maxaan jiray?
See kugu dhiibaa? Habeenkaasaa ganacsatee.
See kaa ganacsatay?
Elboorkan tagaa hadda bidigaysa, elboorkan tagaa, gacantan kaa soo saara.
Maya.
Jijibi haddaa rabto adiga kuu saara.
Habeenkaas horta sababta ay
Qarashkiisna aduu kugu socdaa, contractiisa laa ku dhamaanaya.
Sababta ay diidi la ii sheeg bis hadda jaanis ku weleeya.
Sababta kugu diida waxay tahay hadda kor shil gala, waa ogtahay maano.
Khalad maya, shilka soo gudub.
Hadda kor shil ma gelino.
Ah.
Meeqa maalin gaari laan ahaa?
Taas aanaa u diidi.
Waa u baahannahay. Waa u baahannahay.
Maya, iska dhaaf haddaan fahmi, haddaan fahmin iska dhaaf haddaan fahmi.
Iska fahante.
Waa fahmi ay.
Ina adoo ii weydiin laga gaaro inaa fahante.
Maya, hadda isii fahansiisino.
Ha, waa loo baahan yahay. Marka anyway guys, waa kaasa. Hadeertaana waxaa la gaaray salaada maqribka. Yeah, marka waa kumaasitay maadaama muuqaalkaasi qurux badan ku dhamaysteen. Muuqaalka xigta kun waxaad kaga tageen bash bash Bye bye.
insha Allah. Bye.
Iimaan hadda Iimaan oo bilaabay enjoy Aamina, qof walba soo dalbataan waa ku xijin doonaa insha Allah. Bye bye.
Abu abu.